Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday, isla markaasina ka dhacday hoteelka Sow ee magaaladaasi Boorama, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo waxbarashada. Ayaa ujeedada munaasabadaasi loo qabtay ay ahayd taageerada beel ka mida beelaha dega gobolkaasi Awdal, oo sheegay inay wakhtigan cududooda taageero ay ku biiriyeen xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Intii munaasabada halkaasi socotay oo haddana kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa hadaladu dhaceen sida tan.
Waxaad gudbinaysaan mar haddaad ambassadors tihiin, dee maanta waynu isku wacyigelinaynaa, waxaynu isku wacyigelinaynaa intiinani waxaad gudbinaysaan si activenibaa laynagu ogaa, hoggaan baa laynagu ogaa, hoggaankeennii inaan muujinnaa la rabaa haddaynu nahay beelweynta Muuse.
Doorato waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya, go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Innagu inaynu Kulmiyanahay mashaki baa ku jira.
Ballankeennu 13-ka Noofembar sawmaa waa halkee qacanteennu?
Teen qurba joogga iyo dadka gudaha jooga dhammaantiin, waxa aan doonayaa ballanteennii inaan ka soo baxno oo aan taageerno xisbigeennii Kulmiye.
Waxaan aaminsanahay inaynu nahay xudunta codka ee magaalada Boorme ee maanta.
Waxaynu odhan lahaa, markaad xaafadda tegtiin, nin kastaba kaadhkiisii waa inuu raadsadaa, uu sii diyaarsadaa. Waa maalin keliya hata waxani.
Macnaha 13-ka Noofembar waxaynu samaynaa waxay noqon doontaa wax ubadkiina looga sheekeeyo.
Kulmiye in la taageero, codkana isaga la siiyo, hadhowna lagula xisaabtamo isaga laftiisa, soo saamahayn?
Ii sheegayaa, anigu muruudkiinnii baanay, siyaaradii baa gaadhay, siyaaradaa tegaysin markaad codka bixisin.
Ka soo degay runtiina waxaan u imiday siduu u guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye ayaan u imiday.
Caawa aynu u joognaa ama se horeyba ugu tashannay inaan xusbiga Kulmiye aynu taageerno.
Inaan maanta nidhaahno oo waan la yaabanahay, maanta Muusafiin ayaa ismuujinaya. Ma toosoo ay baan idhahnaa dee, toosoo isku tiirsan tii la odhan jiray. Muusafiin awal ba u joogay, awal ba uu jiray.
Waxa tamariya mar walba ciddii isku duuban unbaa tamarisa. Dadku hadday isku duubni waayaan ma tamariyaan, ujeeddadoodana ma gaadhaan. Musharaxa xisbiga Waddani waxaan leenahay, waynagii kala quusannaye, maxaad naga daba socotaa, aad naga doonaysaa?
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.